Asalaamu calaykum. Haddaad tahay qof Bitcoin ka cusub oo raba inaad baratid ama fahantid waa maxay Bitcoin, sidee Bitcoin u shaqeysaa, sidee loo soo saaray, maxay sababta dahabka loo isticmaali jiray, iyadana xagee lacagaha ka bilowmeen, taariikhdii lacagaha, lacagaha ma dowladaha soo saara, dhaqaalaha guud se u shaqeeya, waxaas oo dhan oo information haddaad rabtid inaad baratid oo Bitcoin salka la gelaya ama isku wada xiran yihiin oo rabtid inay si fiican kaaga dhaadhacaan muhiimadda Bitcoin, waxaan idinkula talinayana buuggan soo gadataan. The Bitcoin Standard ayaa la dhahaa. Amazonka ayaa ka heleysaan, meelo kalena waa ka heli kartaan. Iibkiisa £10 ayuu joogaa maantay. Buuggan isagoo maqalna waa heli kartaan YouTube haddaa ku qortaan The Bitcoin Standard, isagoo full complete ah oo maqal ayaa heleysaan oo free ah weliba ku dhegeysan kartaan. Marka buuggan af English ku qoran yahay, af Carabi iyo afaf kaloo badan uu ku qoran yahay. Soomaali u malaymaya inuu weli Soomaali lagu qoray, laakiin intiina Carabiga iyo Ingiriiska fahmaya waa soo gadan kartaan. Buuggan waxaa qoray ninkan la dhaho Saifedean Ammous. Waa nin muslima, waa nin dhaqaalayahana, waa professor jaamacadda dhigi jiray iyo weeye. Saifedean wuxuu qoray bugaag badan oo ku saabsan dhaqaalaha iyo lacagaha si u shaqeeyaan iyo Bitcoin labadaba. Buuggan marka Bitcoin Standard asaga qoray, waa buugga ugu caansan oo Bitcoin loogu gadasho badan yahay oo Bitcoin ku saabsan. Marka Saifedean waa ninka qoray buug kalena The Fiat Standard la dhaho, asagana lacagaha kaga sheekeynayo buu qoray. Wuxuu kaloo qoray Principle of Economics buug la dhaho oo hadda soo saaray dhowaan. Koorsana wuu leeyahay, aniga koorsadiisan dhigtaa, koorso online-ka buu bixiya isaguna. Saifedean sababaha aan aada ugu xiiseeya waxaa ka mid ah sida u sharxayo si easy oo la fahmi karo oo macnawiyan buu kaaga dhaadhicinaya. Qofkii raba inuu Bitcoin hadda barto ama raba inaad si qoto dheer u dhex gashaan Bitcoin sababtay tahay, deep dive samaysaan, waxaan kula talinaya inaad podcastyadan dhegeystaa. Podcast waa sidii radio kaleeto, waa radio aad ku soo celceshan kartid oo marna istaajin kartid, marna aad la soo degi kartid. Marka podcastigan waxay ku fiican tahay qofku markuu shaqaynayo oo gacanta wax ka qabanaysid, markaad baabuur wadid oo kaleeto. Hadda badanaa shaqada markaa usii socotid ama kasoo socotid oo kaleeto baa dhegeysan kartid. Hadda aniga waxaan haystaa Apple, laakiin haddaad Google phone haysataan isagana waa ka heleysaan. The Bitcoin Standard laftigeeda podcast ay leedahay. Hadda ninkaa kasoo sheekeeyey waxaa ku jira topicyo badan oo aad iyo aad inii xiise gelin doona. Hadda tana ugu dambeysay maalin dhowta dhegeysanayey oo ay tahay Principle of Economics uu ka sheekeynayo. Saifedean waxyaalo badan buu ka hadlaa, sida wuxuu ka hadlayaa dietka ka mid a, waxaa ka mid a caafimaadka ka mid ah, sida dowladuhu u shaqeeyaan, waxaas dhan ayuu ka hadlaa badanaaba. Waxaan adigu rajeyn doonaa inay aad inii xiise gelin doono. Waxaa kaloo aan dhegeysta waxaa ka mid a podcastiga kale aan dhegeysta waxaa ka mid a What Bitcoin Did. Waa podcastiga ugu caansan oo Bitcoin keliya ah badanaaba oo dadku dhegeystaan, dad badan baa dhegeysta. What Bitcoin Did ayaa la dhahay. Halkan uga jeedaan ninkan Peter Liada ayaa wada barnaamijkan. Marka barnaamijyo badan oo maca dowladaha ama siyaasiyiin buu wareystaa, madaxweyneyaal dad u sharxan ayuu wareystaa. Waxaa kaloo asagana dhegeysta ka mid ah ninkan la dhaho Stephen Livera. Stephen isaguna wuxuu ka hadlaa Bitcoin keliya wey podcastgiisu, laakiin asagu wuxuu xooga saaraa dhinaca technicalka, sida Bitcoin u shaqeyso, networkeeda, waa maxay walletka ugu fiican, qaabka loo improve garayn karo dhinaca technology ahaan Bitcoin, waxyaalahaas o dhan ayuu ka hadlay. Marka podcastigiisu badanaa wuxuu xooga saaraa dhinaca technicalka, marmarna wuu ka hadlaa dhaqaalaha iyo waxyaalaha kaleeta, laakiin haddaa rabta inaad technically badanaa Bitcoin usii fahantid, Stephen podcastigiisu waa kuwa ugu fiican ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo marmar dhegeysta ka mid ah ninkan la Lex Fridman oo asaguna podcastyada adduunka ugu caansan ku jiro. Ninkan ma ahan Bitcoin keliya kama hadlo, laakiin wuxuu wareysanayey haddaad aragtaan podcastiga 284 wuxuu ku wareystay Saifedeanka kasoo sheekeeyey. Waa 4 saac ka badan ayay soconaysaa. Marka haddaa rabtaan inaad
The following is conversation with Saifedean Ammous, one of the central and most impactful economists, philosophers,
Haddaa rabtaan podcastigan kaleeto 4 saac ka badan soconaya kaleeto, waxaa la geystaa speedka ayaa laba la geystaa meeshaan 2x ku taalo. Marka meesha aad 2 saac 4 saac socon lahayd, aad dhegeysan lahayd, 2 saac ayaa ku dhegeysanaysaa. Waa wuxuu ka dhigayaa fast, hadalkii buu dedejinayaa, marka waqtigu kuusoo koobaya. Waxaa kaloo muhiima inaan sheegna ninkan la dhaho Andreas Antonopoulos oo isaguna ah raggii ugu horeeyey oo Bitcoin sida aadka sida easyga ama aadka u fudud u sharxay. Haddaad YouTube haddaad ku qortaan Andreas Antonopoulos, YouTube-kan ayuu leeyahay. Waxaa la dhihi karaa ninkan waa ninka dadka ugu badan Bitcoin soo geliyey. Andreas wuxuu ahaa raggii ugu horeeyey oo Bitcoin sharxi jiray, presentationna qaban jiray, wadamo badan oo adduunkaabuu tegey. Wuxuu ka hadlay hadda baarlamaanka kana sanadka mare Canada ayuu ka hor hadlay oo wareysiyo laga wareystay. Meelo badan Joe Rogan ayuu laga wareystay. Aad iyo aad si simple oo fudud u sharxa Bitcoin u sharxay, inkastoo waayadan uusan saa u badnayn in wax soo gelin. Andreas wuxuu ku jira, waxaa la dhihi karaa waa Waa macalinka dadka baray intiisa badan Bitcoin waxay tahay iyo muhiimadeeda. Marka sababtan videogan usoo diyaariyay waxaa weeye, dadka badanaa markay ku cusub yihiin YouTube-ka aadayaan ama Google-ka, waxaa lagu qorayaa Bitcoin, waxaa usoo baxaya ninkan oo kaleeto. Markaad YouTube-ka ku qorteen Bitcoin, waa dadka ugu subscribe badan ayaa kor kuusoo fuulaya. Marka ma ahan dadkaas kor kuusoo fuulaya inay yihiin dadka ugu muhiimsan ama ugu fiican oo laga barto Bitcoin. Dadkan crypto iyo waxyaalo kale oo aan muhiim ahayn ayay ka hadlaan. Ujeedkoodana ma aha inay ku baraan Bitcoin. Ujeedkooda waxa weeye inay lacag ka qaataan cryptocurrency kaleeto oo xayeysiiyaan bay u badan tahay. Marka yaan lagu khaldamin. Anigu sababtaas ayaa keentay inaan videogan maanta kaga hadlo meelaha ama sourceska ama meelaha ugu fiican oo rabtid hadaa rabtid inaad baratid Bitcoin in laga baran karo, meelahaas ayaa ka mid ah. Marka aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.